Intaan usoo sabri karo waan usoo sabraa Caaqil aabihiisa, laakiin intaan ka badan uma sabri karo. Hooba isqabooji gacaliyahayga.
Mahadsanid nolosheedii. Inta soo fadhiisa gacliso.
Hadalladuu ku hadlaaya maxaa waaye Caaqil aabihiisa iyo sida xunuu iila dhaqmaayo. Hadda waxaan go'aansaday inaan kala dhammaano Caaqil. Anigoo jecel ayaa haddana danta waxay igu kalifaysaa inaan kala dhammaano.
Wallaahi waxaan sameeyey ma aqaan. Caqabaddan had iyo hortaagan sidaan ugu gudbaa hadeer.
Waxba ha fikirin. Aniga waan ku dareemi karaa. Wax waliba aabbaha ku hadlaayana waa maqlaay.
Yah, oo sidee ah?
Aniga wax walba meesha ka dhacay waan ogaa. Markuu aabbaha ku dhahaya naagtas madhashada ah waan maqlaayay.
Yah?
Waan maqlaayay, iridda ayaana taagnaa.
Oo aabbo wax walba ku hadlaayay adig ma maqlaysane?
Haa.
Ceebay tacaal, wax qarsan ma lahan wallaahi.
Waan maqlaayay wax walba uu ku hadlaayay.
Qalbi, aabbaha ku xumaanin. Marmarka qaar hadalladiisa sidaas ayuu adag yihiin. Asigana xumaato kama ahan. Balse aniga adiga waa ku jeclahay, mana kaa maarmo. Muddo 10 sano ayaan isqabnaa. Wax walbo aabbo ku hadlayana waxba dhegta jalqa u siinin. Ubadkan Ilaahay haayo, goortuu Ilaahay noogu talagalo ayaan heleynaa. Keliya adig niyaddaada deji.
Sax waaye, 10 sano waa wada jirnaa, laakiin aabbo markaan maqlo siduu u hadlaayay, waana u dulqaadan waayay hadalladiisa aniga. Go'aan ayaan qaatay.
Go'aana qaatay ah?
Haa Caaqil.
Oo go'aan noocee qaadatay micnaha? Wax fahansii.
Aniga go'aan ayaan qaatay. Go'aanka aan qaatana wuxuu yahay wada joogisteena inay meeshaan ku ekaato oo anigii adigana aan kala tagno. Anigoo ka xun midaas inay dhacdo ayaan qaatay go'aankaas Caaqil.
War adi maxaa kaa qaldan? Adiga mii jeclid miya? Waa kala tegaynaa maaraad waxaa aniga maqlay.
Haa, waan ku jeclahay, laakiin xaaladda taagan hadda awgeeda ayaan go'aan u qaatay.
Waa maxay xaaladdaa ka hadlaysid? Ka tegista aniga ayga tegaysid way kula fududahay miya midaas? Oo iisayay kula tahaybo?
Ilama fududo, balse maxaan sameeyaa aniga? Uma jeedid miyaa aabbahaaga baadilkuu markasta ii geysanaya Caaqil? Mise adigana waa ku faraxsan tahay midaas? Ii sheeg, asaga siduu doono ayuu igula hadlaa. Ma dhasho ayuu igu tilmaamaa iyo hadallo kaloo afkaygu soo qabanaynin. Marka intaan dhibaatadaas ku jiri lahaa, waxaan go'aansaday inaan iskaga kiin tago.
War adi maxaa kaa qaldan? Adiga mii jeclid miya?
Haa, waan ku jeclahay.
Waa maxay xaaladdaa ka hadlaysid? Ka tegista aniga ayga tegaysid way kula fududahay miya midaas? Oo iisayay kula tahaybo?
Ilama fududo, balse maxaan sameeyaa aniga?
Qalbi, aniga ayaa xalinaya aabbo, balse ereygaas dambo afkaaga ku soo bixin iyo ereyo la mid ah, sababtoo aniga waa ku jeclahay, mana doonayo inaan kaa fogaado inta nolosheeda ka dhiman.
Haye waayahay qalbi, hord biyo isku soo shub, anigana qada ayaan kuu diyaarinayaaye. Niyadaadana khayr u sheeg, wax kasta inay hagaagaan ayaan rajaynayaa insha Allah.
Hay waayahay nolosheedii.
Ma aqaano waxaan sameeyo. Xaajigayga Caaqil waan jeclahay, balse Alla waxaan ka baryayaa dhibaatadan uu nagu haayo in Alla dhinac noo dhaafsiiyo. Talow qabiilka muxuu u tarayaa? Anigii Caaqil waa isjecelnahay. Markaasuu leeyahay gabar qabiilkaagaa guurso, ma dhashadaana iska fur. Wax walba way dhammaanayaan, balse xaajigayga intuu qabaysanayo wuxuu cuno waa inaan u diyaariyaa.
Saaxiibey, hadda cunuga xagee geeya? Dadkoo dhan way igu caynayaan. Haddii la ogaadana xaafadoo dhanna waa laygu caynayaa.
Okay saaxiib, haddama waxaa raadinaysaa cunuga meela ku tuurto?
Ahaa saaxiib.
Aniga ku ahay saaxiib, meela ku tuurto.
Hadda waa tuureenaaye, meelaa ku tuurna ma haysaan adiga?
Okay saaxiib, dabaq hoostiisa ayaan ku tuuraynaa. Ee soo bax, haddeertan ayaan soo tuuraynaaye.
Hadda maqrib waayo, fiid horena weeta, dadkan meelahan ay socdaan. Intay dadkan joogaan haddeertaan cunugan waa inaan soo tuurnaa si ay dadka hadda maqribka soo aadayaan ay u qaataan.
Saaxiib, Waxaa qurux badneed marka uu yaraa inaad iska soo xaaqdo.
Saaxiibay, hadeertaan way dhacday, wax walbana way qornaayeen. Hadeertaan maxaan sameeyaa? Ganaacayga uu maro soo bax. Hadeertaan cunugan waa inaan soo tuurnaa.
Haye saaxiib, ina keen. Afka qabo cunuga inuu afka qabo.
Saaxiibay, in lala ogaada marabaya, dadka deriska naga ilaali.
Saaxiib.
Ahaa saaxiib, inta haddaa ka tuurna kabaran cunuga?
Maya saaxiib, ha ka tuurin.
Hee.
Hoos ayaan dhigayna dadka waddada maraayo si ay u qaataan. Inaga keen, soo bax.
Hayena keen saaxiib, aniga waan cabsanayaa, amaana la ogaadaa le.
Maya saaxiib, adiga waxba ha baqin.
Haye saaxiib, haye.
Maya saaxiibe, cidnana ogaamayso, adiga waxba ha baqin yaa.
Saaxiib, amaana la daba socdaa, dhinacyada naga fiiriyaa.
Saaxiibe, qof noo jeeda malahan kowdhe. Joog joog, adiga tartiib u soco, tartiib.
Haye saaxiib.
Yaanan la maqlin saaxiibe, tartiib u soco.
Haye saaxiib, haye. Saaxiib, balkoon korkiisa naga fiiriyaana nala arkin. Saaxiibi, cunuga maanta dhan wuu oonayaa, maxaan sameynaa?
Saaxiibkeen, cunuga anigaa kaa qabanaaye, adiga keliya kor naga fiiri.
Haye saaxiib, kor anigaa naga fiirinay, adiga cunugale naga soo tuur. Isugiya, banaankaa naga fiirinaa saaxiib.
Bannaanka naga fiiri saaxiib, amaan la marooyaa leh.
Soo bax, soo bax yaaqa, banaanka wax jooga malaan, soo bax saaxiib. Banaanka qof jooga malaan kowdhe, cidna arkoosana malaha, hadda tuur.
Laakiin tee ku tuurna cunuga?
Hadda ku tuurana saaxiib, soo uma jeeda meesha, soo bax.
Haye saaxiib, dadka naga fiiri.
Darjiinkana ugu tagaynaa saaxiib, qofka qaadanaya ha qaato.
Haye saaxiib, intaa ugu tagaynaa.
Wallaahi waxaan sameeye ma aqaan. Aabba mar walba isoo wacayaa, wuxuuna ileeyahay naagtan fur. Anigana xaaskayga waa jeclaa, maro inaa furo si aan owlaad u helno. Aniga xaaskayga wax walba waan sameynay. Annaga isbitaal waan tagnay si aan u helno owlaad, balse owlaadda Alla uun baa haayo, qofkii helan ayaa nasiib leh.
Wallaahi odaygaanaa ka yaaba aniga. 24 saac saanuu noo soo wacayaa. Taleefanka xitaa kama baxaayo. Moobeelkiisa mar walba saanuu u soo wacaa. Caaqil!
Hee qalbi.
Moobeelkaagaa dhacooyo.
Yaa isoo wacooyo?
Aabbahaagaa ku soo wacooyo.
Aabmaa soo wacooyo?
Haa.
Haye haye, haddaan umaana gacli soo luqanayso.
Haye.
Wax kale iima soo wacayaan maleyna aabbo. Talow muxuu ka faa'iida haddaan iska furo xaaskayga aniga? Aan waaba yaabee, asiga le ama wadan kale yahay xaaskayga aabbo.
Aabbahaaga maanta dhan ku soo wacay.
Kembal, maantoo dhan ay soo wacay miya?
Haa.
Maxaan sameeyaa talow? Ma ka qabtaa mise waa ku dhegaystaa? Dhiban waa ka qabanaa. Iyo waran aabbo.
Waa fiicanahay. Oo kale adig taleefanka maxay igu dhegaysanaysa waryaa?
Kuguma dhegaysan, musqusha ku jira. Iyo waran caafimaadkaaga?
War adiga caafimaadkayga iska daa. Caawa aniga adiga soo balan ma lahayn?
Haa aabba Cali.
Oo maxaa ii soo wicladay marka? Soo balan igagama qaadin.
Aab, arrintee?
Arrintee maxaa la lahaa waryaa? Dhoocisha ma dhashada sooma ku dhihin aniga fur? Oo maxay tahay sababta ilaa ay haddeertaan u furlaadahay waryaa?
Horta aab isdeji. Aniga waalidkayga ayaa tahay, mana rabo inaan kugu afceliyo. Run ahaantii arrintan aad ayay igu adag tahay. Marka aab, aniga ayaa go'aan qaadanayso kuma dhihin.
Go'aankaa qaadanays maxay tahay waryaa? Soo aniga waalidkaaga ma ihi? Mise adiga caas waalidiin ayaa tahay? Ii sheeg waryaa.
Aabba Cali, ina isfahna ayaa fiican.
Maxay tahay fahankaa sheegayso adiga?
Aab, waa ku barya, fahn. Aniga gabadhan waan isjecelnahay. Waana xaaskayga, saasay tahayna.
Oo xaaskaaga hadday tahay, maxay awlaad kugu dhallaadahay ilaa haddeertaan?
Aabba, owlaadda Ilaahay baa haayo, markay noqotona Ilaahay ka suganayna anaga.
Waryaa, cunug iyo jeegada xiiran, wax ma kuu sheegaa? War adiga maskaxdaada ma joogto. Naagtan waxay la tahay maskaxdaada inay sixirtay.
Mar walba odaygan saan leh waa isma beddelaayo. Aniga Caaqil waan jeclahay, maxaan sameeyaa?
Odaygaana jecelkeena ayuu caqabad weyn ku yahay.
Waa inaa furtaa.
Aabba Cali, aniga xaaskayga aad ayaan u jeclahay.
War aniga horan kuugu sheegay, naagtan qabiilkaaga ahayn. Waay sababta u guursata maxay tahay?
Aabba ku barya qabyaalad iska daa.
War aniga haddaan waalidkaaga ahay oo warkayga maqlaysi, naagtan waa inaa furtaa.
Ma saasaa leedahay hadda?
Haa, waa inaa furtaa.
Kolay gadaalaa kasoo fikira, Aabba Cali.
Maxay tahay sababta arrintan ugu fikiraysa? Ii sheeg. War adiga maxaa kaa khaldan? Qof xanuunsan miyaa tahay? Ii sheeg.
Maya aabba, aniga waxba igama qaldano.
Waryaa aqal, adiga ducadeeda ma rabtaa mise inkaarteeda ayaa rabtaa? Ii sheeg.
Aabba, aniga ducadaadaa rabaa.
Haddaad ducadeeda rabti, reerkaa waa inaad dumisaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi aan ku dhahay, midaas kaama yeelay aniga. Dhoocishan adiga kuuma qalanto. Ciddeeda waa faqiir waana langaab. Ayadoo sidaasay tahay, sanooyin far badan ayay kuu joogtay, waxna kuuma dhalin, wadna ceebaysay. Anigoo family landheere ka soo jeedno ayaa gabar langaab guursata adiga.
Oo maxay ku kala dugan yihiin laandheeri iyo laangaab ilaa uumay, aabbo?
Aniga adaan kula hadlayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi aan ku dhaartay, hadalkayga hadda hadal soo dul saarto, meelaa adiga joogtay xataa lug ma soo saaray. Adigana ha sheegan, anna kuma sheeganayo. Eensan ahayn, gabadhaas waa inaa furtaa.
Hay bal waaya aabbo, markhaati ayaa raadsanaa, aniga ayaa furaa xaaskayga.
Anigaa wax yar kadib kugu imaanayo, anigaa markhaat ka ah, waana furaysaa gabadhaas. Macsalaama.
Hay waaya aabbo, wax qoran way dhacayaan. Aabbahayga walaa aad uu madax adag yahay. Maxaan ku sameeya aniga? Waxaan sameeya maaqan wallaahi. Xaaskaaga haddaa furi weysa waa ku habaara ayuu ileeyahay. Anigana habaar mara waalid. Saasay tahayna anigana xaaskayga waa jecla, ma furi kari. Koley intaa ma meeri karo, waa inaa meeriyaa.
Caaqil.
Hee qalbi.
Intaan ka badan ma dulqaadan kari aniga. Aabbahaaga siduu u hadlaya waa maqlaysa, soo maahan?
Anisha, wax walba waa xali karnaa, kow dheh. Marba haddii aniga aad iigu kalsoon tahay, wax ma dhacayaan. Wax waliba aniga ayaa xalinayo.
Midda kale, aabbahaa siduu ila dhaqmaayo waa u jeedaa. Aabbahaaga wax respect la dhahaa dhan iima haayo.
Wallaahi beenteeda maan xaaskayga. Aabahayga si qof bilaadan loola dhaqminayo ugula dhaqma mar walba xaaskayga. Gacalish oo ku baryaa. Aabahayga waa la socdaa mar walba inuu si xun kuula dhaqmo adiga. Ee ku baryaa inuu madaxayga ku sabar. Waalid waay aabbo, waxaan ku sameynaa maaqaano.
Asaga siduu doono ayuu igula hadlaa, ma dhasho ayuu igu tilmaamaa iyo hadallo kaloo afkaygu soo qabanaynin. Marka intaan dhibaatadaas ku jiri lahaa, waxaan go'aansaday inaan iskaga kiin tago.
Xilli salaadaa la jooga hadda. Balse haddeertaan salaada ayaa aada, waa isku soo laabanayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Haye waayaha qalbi. Ma aqaano waxaan sameeyo. Xaajigayga Caaqil waan jeclahay, balse Alla waxaan ka baryayaa dhibaatadan uu nagu haayo in Alla dhinac noo dhaafsiiyo.
Saaxiib, canuga markaan dhigaynay amaa nala arkay?
May, cidnana ma arkin, cidna meeshana ma joogin.
Alxamdulilah haddiiba nala arkay.
Laakiin haddaa fiirinaynaa.
Haye saaxiib, qof qaadanayaan fiirinaynaa. Saaxiibi, caawa maxaa qaldana? Waddada qox soo marooyo ma lahanay.
Ahaa saaxiibe, haddeerta salaad maqrib ayaa lagu jira. Markii laga soo baxo ayaan fiirinaynaa cidda qaadanayso.
Maanta dhan wuu oonayaa, masaafaddan agtiis dhignaa ficnad oo afka loo geli, saaxiibe.
Iska dhaaf, ha ooye, daman ka leedahay. Haddaa rabtid, maxay sababta u tuurtay?
Haa wallaahi saaxiibe, ha ooy ma dhahdaa, ha fuur hadduu rabo. Aniga inaa ceebabo keliya ii daran.
Hadda alxamdulilah dhaceebtoo ka badbaada, saaxiibe.
Alxamdulilah wallaahi saaxiibe.
Aabba hadeertan ayaa imaanaa, waana kaa furayuu leeyahay. Dadaal inta tabarteena waa sameynay. Isbitaal walba waa tagnay, balse Al waxaa ka rajeynaa inuu awlaad Ilaahay noo sahlo. Oo maxay tahay cunuga oonaya meesha waaba cidlee? Aawo intuu ku oonaya cunuga? Yah, maxay tahay cunuga meesha yaalo? Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq.
Saaxiib, cunuga nin guriga soo baxa kor taagana fiiri.
Ma taqaanaana cunuga qofka kor taagan?
Isagu bal ma aqaanay, si fiican uma fiirinayaa.
Musiiba kugu dhacda dheh. Dadna awlaad ayay laayihiin, dadna sidaan ay iskaaga soo tuurayaan waddooyinka. Alla sakiirka muxuu galabsada hadeertaan? Waddo cidla ayay ugu tagtay kawaran. Hadda meeshaan kawaran haddii duwaagta cun lahayeen cunuga.
Wax wadad maraa malandii. Bal sug, meelaha ka fiirna, meelaha maa la joogaa. Cidlo waa walaa, wax joog mala meeshaan. Sug bal luuqana fiiriya haddana. Aniga muddo 10 sana ayaa laaya wax ubad ah. Dadka qaarna awlaaddu Ilaahay siiye sidaan ay u dayacayeen, bal ka waram.
Alla saaxiibe, waa aqaanaa ninkaanay.
Oo ninka waaba taqaanaa miya? Yaa wayne?